Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashadii qiimaha iyo qaayaha lawdilhaantiiba meel kastood joogtaan, halkan waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay aminteena hadeer oo kale war wixii dalkii dibadaba naga soo gaadheen hawadeedii kasoo baahino. Warkana waxa uu diyaar idila socoteyn doona haddii Allaha uu daleedmo aniga Cabdiraxmaan Fantastiga. Warkii oo kooban. Allah u naxariistay, waxaa maanta asqare magaalada Hargeysa lagu sameeyey marxuum Axmed Xaaji Cali Rooraaye oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland, islamarkaana xilal fara badan kasoo qabtay xukuumadihii kala duwanaa ee Somaliland. Madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland ayaa mar labaad ka hadlay sababta loo aasaasay madashaasi, iyagoona xukuumadda Somaliland u soo jeediyey dhaliilo kala duwan. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Maxamed Dacar ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Ceere Gaabo. Waxa uu ku beeniyey islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamay lacagooyin falsa oo la sheegay in la soo geliyey gobolkaasi, isagoo sidoo kalena gudoomiyuhu digniino kala duwan u diray ganacsatada gobolkaasi. Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Hargeysa caasimada Somaliland asqare loogu sameeyey marxuum Axmed Xaaji Cali Rooraaye oo ka mid ahaa siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, islamarkaana xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadihii kala duwanaa ee Somaliland. Faahfaahinta warbixintaasi waxaa inoo hayay wariyahayga Maxamed Tiriike.
Allaha u naxariistee, marxuum Axmed Xaaji Cali Rooraaye ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey caasimadda Hargeysa. Aaskan qaran ee loo sameeyey marxuum Axmed Xaaji Cali Rooraaye ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, siyaasiyiin iyo dadweyne aada u tiro badan, waxaanay halkaasi dhammaantood uga tacsiyadeeyeen ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumku, iyagoona ka warramay taarikh nololeedkii iyo xilalkii kala gedisnaa uu ka soo qabtay xukuumadihiisa soo bedelay ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqat almowt. Maanta waxaan joognaa aaska Axmed Rooraaye. Ilaahay ha u naxariisto, ehelkiisina samiriya iimaan ha ka siiyo, halkiisina cawd khir qaba Allah ugu bedelo. Dhammaan waxaan ka tacsiidinayaa qaranka Somaliland, asxaabtiisii iyo muslimiinta oo dhanba.
Waxaan tacsi gaadhsiinayaa xaaskii, caruurtii, qaraabadii iyo ehelkii iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland ee uu maanta ka baxay Axmed Cabdilaahi Rooraaye. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Naxariistii janno ha siiyo. Wuu soo halgamay, nin caana buu ahaa, nin niyad wanaagsan buu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inagana samir iyo iimaan ka siiyo, isagana jannadii Farduusa ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay Axmed Cabdilaahi Rooraaye, Ilaahay samiriye iimaan haynaga siiyo.
Ilaahay marxuumka ha u naxariisto. Waxaan joognaa geeridii Axmed Rooraaye. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, Axmed Rooraaye wuxuu ahaa nin fikraddiisa hadla oo madax bannaan. Ilaahay isagaa ha u naxariisto.
Axmed Rooraaye, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waa geeri runtii naxdin leh. Nin runtii qiimo le buu ahaayo, magac ku leh dalka iyo dibaddiisaba. Waxaanan insha Allahu tacala Ilahay uga rajaynayna inuu naxariista janno ka waraabiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan Somaliland. Waxaan uga tacsiyaynaa geeridaa ku timi. Geeriduna waa xaqo, qof waliba wuu marayaayo, geeridu waa xaq.
Aniga dee walaalkay baa dhalay, Cabdullaahi Sheekh Cabdicalaan, Axmed Sheekh Cabdicaalaanahay. Marka runtii waxa weeye shakhsi wanaagsan ayuu ahaa oo muwaadina oo xagga faamili ahaan iyo xag shacab Somaliland ahaannimo labadaba aad iyo aad ugu qaaliya.
Raxiim, Ilaahay ha u naxariisto. Wax kale nidhaahno garan mayno. Nin wanaagsan buu ahaa, nin islaama buu ahaa. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo qoyskiisii iyo eheladii iyo Somaliland iyo asxaabtiisii oo dhan. Ilaahay ha u naxariisto, jannadiina ha geeyo.
Ha u naxariisto, Ilaahay godka ha u nuuro. Nin wanaagsan buu ahaa, nin halyeeye buu ahaa, nin taariikhda Somaliland baal dahaba kaga jira ayuu ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa lilahi wa inaa ilayna raajicuun. Marxuum Axmed Rooraaye marxuum aan muddo badan saaxiib ahayn buu ahaa. Marxuum buu ahaa aad social waa bulshaawi waa. Waxaan ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo ehelkiisii, carruurtiisii intabaan Ilaahay uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, isagana naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Runtii waxaa dhacday geeri naxdin lebaa dhacday.
Axmed Cabdilaahi, Ilaahay ha u naxariisto Axmed Rooraaye. Dhammaanteed waxaynu uga tacsideynaynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka dhintay iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland. Wuxuuna ahaa runtii nin dadkii dalka kan waxa badan ka soo qabtay buu ahaa, nin taariikh wanaagsan kuleh buu ahaa. Ilahay ha u naxariisto.
Ugu horeyn waxaan tacsi u diraynaa eheladii, qaraabadii, caruurtii, reerkii iyo guud ahaan dadka Somaliland ee uu ka baxay Axmed Rooraaye. Si gaara caruurtii iyo reerkii baan u tacsiideynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Kolley maalin fiican buu go'ay, cadaabalqabri ma leh. Waxaa la yidhahdaa jimcaha ninka dhintaa, casarna waynagaa ku soo tukannay. Ilaahay inuu qabriga u nuuro unbaynu ugu ducaynaynaa.
Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Wuxuu ahaa nin qaaliya, wuxuu ahaa nin rusheega, wuxuu ahaa nin aan ka waaban tay had iyo jeer arrinta uu ta uu arko ku cayuuqa oo runta sheega oo daacada oo wax badan soo qabtay, siyaasiyiinta maantana ka mid ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo.
Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo Axmed Rooraaye oo maanta ku geeriyooday. Nimaanu saaxiib nahay buu ahaa, isku bannaan nahay. Ilaahay naxariista janno ha siiyo.
Inaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsiyo uga dirayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday oo aan aniguba ka mid ahay, walaalka yahay Axmed Rooraaye. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Tirike, Bulsha TV, Hargeysa.
Madasha wadatashiga iyo toosidda qaranka Somaliland ayaa mar labaad ka hadlay sababta loo aasaasay madashaasi, iyagoona dhaliilo kala duwan u jeediyey xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Siilaanyo. Siduu warbixintaasi faahfaahinteedu noogu eegayo waryahayga Cali Mahdi Jibriil Xasan.
Golihii wadatashiga iyo toosinta qaranka ee dhowaan magacooda u bedelay Madasha Wadatashiga iyo Toosinta Qaranka ayaa mar kale ka hadlay asbaabta uu ururkoodu u aasaasan yahay, waxayna sheegeen inay tahay toosinta iyo weliba sheegitaanka dhaliilaha xukuumadda. Sidoo kale waxay Madasha Wadatashiga iyo Toosinta Qaranku ay ka hadashay arrinta muranka badan dhalisay ee kaliftay inay golahaasi beddelaan magacoodii, islamarkaasina ay u bixiyaan Madasha Wadatashiga iyo Toosinta Qaranka. Guddoomiyaha Madasha Wadatashiga iyo Toosinta Qaranka, Mudane Xasan Guure Jaamac, oo warfidiyeenada la hadlayey ayaa ku dheeraaday asbaabta ururkooda loo aasaasay, waxaana uu mar kale ku celiyey ujeeddada ka dambaysa in ay u beddelaan magacoodii golaha ahaa Madasha Wadatashiga. Sidoo kale waxa uu guddoomiye Xasan Guure Jaamac uu dhaliilo dusha ka saaray xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ugu horeyna waxa uu hadalkiisa ku bilaabay guddoomiye Xasan Guure Jaamac sida tan.
Dhadhaar ka midihii haddii uu hawshiisa gabo ama uu meesha ka baxo, dalkaasi uu burburaa. Waxa weeyaan oo kow ah xeerdejinta, garsoorka iyo fulinta, ama xeerdejinta iyo fulinta iyo garsoorka, saddexdaas waa inay kala madax bannaanaadaan. Mid walba inuu shaqadiisa u madax bannaanado qabtaa. Haddii goor waxaa dhaqan noqota dowladaha aan hagaagsanayn, dalalka aan hagaagsanayn, in saddexdu isku milmaan oo ay mid wada noqdaan, oo garsoorkii uu noqdo iyo xeerdejintiiba ay gacanta dowladda galaan. Sidaynu ognahay, markhaatina uu ka yahay Axmed Maxamed Siyaaliye iyo hadalladii uu sheegi jiray berigi hore, inaan saddexdiisu dheeli tireen. Maxkamadda haddaynu soo qaadno, waxay cabashada u badnayd Axmed Maxamed Siilaanyo markii uu ahaa guddoomiyaha, markuu mucaaradka ahaa, markuu jabhadda ahaa, markii uu dowladda Cabdiraxmaan Tuur uu hayey, Axmed Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Axmed Cali, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Riyaale, intaba cabashada u badan waxay ahayd cadaalad darra dalka jirta. Waaye maxkamadda waxaan xusuusnay beri la weydiiyey Axmed Maxamed, la yidhi haddii uu Riyaala maanta idinka helo doorashadii dambe, maxkamadda ma tegaysa ka hor? Tegi maayo ui, maxkamad baa jirta. Maxkamaddii halkii bay taallaa. Waxaa su'aalah, maxaa laga qabtay? Waaye Axmed waxaa cabashadeedu taallaa baarlamaankii xeerdejinta guurtida maalan soo qaado. Guurtidu waa 20, waa labiyo intii dowlad Somaliland jirtay buu jirtay. Waa ururkii sameeyey markii la isugu keenay qola SNM ay wareejinaysay xilka dadkii ay SNM isu keentay ee ay u dhiibtay talada dalka ay tiri dadka gaadhsiiyey bay ahayd. 2 sannadood inay meesha joogaan bay ahayd. Iminkana waxay maraysaa 22 sannadood, dhaxal bay noqotay.
Dhaxal bay noqotay. Axmed waxaa la odhan jiray oo aad ugu baaqi jiray guurtida, waa guurtida meesha laga saaraa. Waa su-aal. Guurtidii halkii bay taagan tahay. Waxay u baahan tahay in laga tashado guurtida qudheedu, wakhtigeedu goormu noqonayaa, goorma lasoo dooranayaa, yaa dooranaya, yay kala matelayaan. Maalan baarlamaanka waxaynu gobollaynu u qaybnay. Baarlamaanka waxay u qaybsan yihiin iyagu qabaa'il. Ma qabaa'ilkii baynu u qaybinaa marka dambe lasoo dooranayo, ma sidaasay weligood ba u joogayaan? Waa su-aal u baahan in la isweydiiyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha u baahan in laga wada hadlo ee aanu madasha u samaynay, waxaa ka mid ah golaha wakiilada.
Maaha markii ugu horreysay ee Madasha Wadatashiga iyo Toosinta Qaranku ay ka hadasho asbaabta keentay in ay magacoodii u beddelaan Madasha Wadatashiga. Hase yeeshee, bulshada ayaa wax badan iska weydiinaysa ereyga madasha oo ay dhowaan la baxeen golihii hore loo odhan jiray Golaha Wadatashigu. Cali Mahdi Jibriil Xasan, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Maxamed Dacar ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay maanta magaalada Ceerigaabo waxa uu ku beeniyey islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamay lacagooyin faalsa oo la sheegay in la soo geliyey gobolkaasi, isagoo sidoo kalena gudoomiyuhu digniino kala duwan u jeediyey ganacsatada gobolka Sanaag. Sida faahfaahinta warkaasi uu noogu eegayo wariyahayaga Axmed Weli Cali Beeyo oo nooga soo warrama magaalada Ceerigaabo.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Maxamed Geela Dacar oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo ayaa ka warbixiyey lacagayo faalisa oo dhowaan la sheegay inay soo galeen gudaha magaalada Ceerigaabo, isagoo dhinaca kalena degniin culus u diray ganacsatada hortaagan lacagta shilin Somalilandka.
Shakhsiyaadka ku sifaysan inay lacagta Somaliland dhaqaaqeeda ama hirgelinteeda hor joogaan iyagoo leh dano ganacsi iyo dano interest oo u gaara, waanu ognahay, ishana waan ku haynaa, waxaana laga qaadi doonaa tallaabo adag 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 oy ka shallaayaan. Waayo qaran baan nahay, awooddeedaan leenahay, ogolaan mayno in ummadda aynu Somaliland ama dadka danyartaa in cunaha lagu qabto laguna haysto ay hostage ku noqdaan ama la haysto ku noqdaan lacagan dalka ka soconayn. Shaqaalaha dowladda waxaa lagu siin doonaa lacagtooda Somaliland. Kolley waa arrimahan le ka hordhici maayo. Qofka shaqaale wuxuu qaadanaya lacagta Somaliland, wuxuuna la tegayaa suuqa lacagta Somaliland. Qofkii diida tallaaba laga qaadi doonaa. Kolley amarada wiilka soo socda bixi doona weeyi. Ciddii sarif u baahanna bangiga Somaliland wuxuu soo diyaariyay loo sarifo, qiimaha ay maalintaa joogtaana loogu sarifaya ogaada. Markaa sabab inagu dhejisa lacag forgery aynaan lahayn ma jirto. Waxaa kaloo ku dari lahaa lacagtii laftirkeeda xaaraan tahayd ee gebaar tahayd ayaa iyadii haddana forgery yeelatay. Xalay waad maqlayseen qolada maamulka Puntland waxay gubeen 400 milyan. Halkan way soo gashay baa lagu yidhi, sidaan report ku hayno. Waxaan u sheegaynaa shakhsiyaadka haysta lacagta forgeryga ee dadka u qarinaya, mar alliya marka lala soo sheego halkay joogaan iyo lacagtay hayaan, dowladdu way ka qaadaysaa, isagana xabsigaa loo taxaabaya. Iminkaba reer Gaabana looma sheegin ma jirto. U dul qaadan mayno in dadka danyartaa cunaha la qabto iyadoo qaran ka mas-uul yahay dowladda Somaliland maanta jirto.
Waa Axmed Weli, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, Ceerigaabo.
Ra-iisul wasaare David Cameron ayaa wuxuu arrintan Suuriya soo hordhigay baarlamaanka dalka Ingiriiska si looga doodo tallaabooyinka ugu habboon ee laga qaadi karo Suuriya intaan weli lagu qaadin weerarka militari waddankaasi Suuriya. Fadhigan degdega ee baarlamaanku galabta yeeshay ayaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka sheegay in sunta kiimikada ah laga loo isticmaalo dagaalada ugu dambeeyey ee waddankaasi Suuriya ka socda, laakiin waxa uu sheegay in si kastaba ha ahaatee mas-uuliyadda dagaalada kiimikada leh ee lagu qaaday waddanka Suuriya ay yeelan doonaan mas-uuliyiinta dowladda waddankaasi Siiriya. Dalka Ingiriiska waxaa sharci ahaan u bannaan inuu qaado weerarka duqeynta isagoo aan ka dhuur sugin ogolaanshaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay marka ay timaado dhibaato weyn oo noocaasi ah oo sababi karta amni darro weyn oo marka ay timaado dhibaatooyin noocaas ah oo weyn oo bini'aadanimo oo soo socota. Maraykanka ayaa isaguna haatan u muuqda mid ka quusgooyey inuu weerar militari uu ku qaado dalka Syria kadib markii uu ka waayey taageero Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa si ay ugu taageeraan dagaalka duqeynta ay uu ku qaaday waddankaasi Syria. Madaxweyne Barack Obama ayaa sheegay inuusan weligii go'aan gaadhin In dalkiisa uu qaado weerar military. Obama ayaa sheegay inay iska caddahay in dowladda madaxweyne Bashaar al Asad, waa dowladda waddanka Syria, ay dadka rayidka u adeegsanayso hubka waxgumaada ee kiimikada ah. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha Allah idilhaantiima meel kasta aad joogteen, intaasi waxaanu kusoo gebagabeynaa war wixii dalka iyo dibadda baan idinka haynay. Waa habeennimadan caawa oo idila socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Anigii akhyaartayda kala qayb qaadatay diyaarinta iyo tebinta iyo soo jeedinta warka waxaan idinkaga tegaynaa intaan warka war lamida ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.